Anfici doona mustaqbalka doorashooyinkooda runtii lagu kordhiyey. Waxaan runtii rajeynaya noqon doona xeerkan xeer runtii anfaca golaha Somaliland, anfaca doorashooyinka mustaqbalka ee golaha, anfaca dhammaanta runtiina anfaca. Waayo xeerkii ugu horreeyey golaha 2005-tii doorasho lagu galay, runtii xeer markaanu eegnay wax badan u baahan buu ahaa. Wixii u baahnaa runtii waa lagu daray, looyaraa loo qabtay, waa laga wada shaqeeyey. Guddigu runtii shaqo badan bay ka qabteen, anaguna waan caawinay guddida. Runtii hawl badan baa laga wada qabtay. Waxaan rajeynaa runtii inuu ina anfaco xeerkaas oo noqdo runtii xeer golaha anfaca oo runtii dhammaanteen ina anfaca. Waxaan rajeynaa runtii inuu wax ka tari doono runtii geedi socodka dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka. Waxaan guddiga wada suganaa inay doorashooyin dhacaan, doorashada madaxweynaha, doorashada golaha wakiiladu inay ka dambayso. Marka runtii waxaan rajeynaynaa inuu xeerku noqon karo xeer aad iyo aad runtii muwaadiniinta reer Somaliland ay uga faa'iidaystaan, oo waxyaaba runtii waxyaaba badan ay dareemayeen ama tabayeen runtii la buuxiyey ama lagu daray ama maxaa la yidhaha runtii ay wax fara badan ay ka faa'iidaysan doonaan. Marka runtii aad baan usoo dhaweynaynaa inaan maanta runtii aad ugu faraxsanayna ku wareejino guddi hoosaadka golaha wakiilada ee arrimaha gudaha iyo amniga, inaan ku wareejino qabyo qoraalka xeerkan runtii ah qayb Ingiriisiya iyo qayb Soomaaliya iyo riboortyadii dhammaan aan ka soo saarnay, maxaa la yidhahdaa, kula howlaha socday ilaa bishii March. Marka runtii aad baan ugu mahad celinaynaa mar labaad Denmark oo runtii ama Danida oo barnaamijka runtii taageeraysay ilaa xilligaas. Aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinaa marti sharafta kasoo qayb qaadatay kulankan iyo saxaafadda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.